Amintan aynu joognaa waa garoonka Power Stadium oo aan ugu talagalnay inaanu xaflad aan ugu qabanno shaqaale weynaha shirkadda Soo. Koobkaasoo aan u bixinay Soo Cup Employee, kaasoo ka qayb qaadan doonaan shaqaale ku dhow dhowr iyo 50 shaqaale, kaasoo loo qeybiyey group, sideed group oo group A iyo group B ah. Ujeeddada koowaad aanu ka lahaynahay waxa weeyaan sidii aanu u dhiirigelin lahayn shaqaalaha firfircoonida jidhka iyo dhismaha jidhka. Wuxuu ka qayb qaataa firfircoonida shaqada. Markaa tani waxay mudnaan koowaad noogu leedahay in shaqaalaha iyagu hadhow toole productivity wanaagsan ay noo soo saaraan, annaguna aanu ku dhiirigelino. Tartankanna wuxuu noqon doonaa tartan mar kasta aanu qaban doono, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Isdhexgalka shaqaalaha ayaa mudnaantiisa koowaad iyadana aanu siinay. Biidni Illaahi tacaala uu sii badan doonaayo. Iminka dee magaalada Hargeysa umaynu ku sugannahay, gobollada kalena uu noqon doonaa, insha Allah. Markaa waxaan leeyahay dhallinyarada caawa ciyaaraysa, nabad ku ciyaara. Ciyaartan waxa weeyaan uun sidii ay tiimamka shaqaalaha shirkadda Soo ee branchyada kala duwan ka shaqeeya ay isku dhex geli lahaayeen.
Caawa waa habeen farxad leh, waa habeen aanu farxadda la qaybsanayno shaqaale weynaha shirkadaha Somcable iyo Soo. Caawa waa habeen aanu ka baxayno caadigii shaqada ahayd ee routine-ka ahaydoo waa habeen shaqaalaha iyagu ay jawi kale iyo xaalad kale ay ku sugan yihiin. Waa xaalad sports iyo dhidid. Ka maamul ahaan farxad bay noo tahay in isdhexgalka shaqaalaha iyaga aanu caawa aanu ka shaqayno ay noo bilow tahay. Halkan agaasime waxaa ku sugan shaqaalihii Somcable say u kala sarreeyeen. Boardkoogii baa jooga, CEO-gii baa ciyaaraya, departmentyada headadkoogii baa ciyaaraya, shaqaalihii dhexaa ciyaaraya, shaqaale hoosaadkii baa ciyaaraya. Waa mid aan ugu talagalnay in xaaladii maamulka laga baxo, garoonka lagu wada loo wada sinaado, kubadda cagta loo sinaado. Maxay ahaydey, jawi sinaan ah aanu shaqaalahayaga gelino oo aan ugu talagalnay isdhexgalka bulshada, isdhexgalka shaqaalahayaga, isdhexgalka maxay ahaydey shaqaalo badan baanu leenahay oo 800 iyo jarjar ah oo aan is aqoon ama isdhaafa, inay maxay ahaydey kubadda markay kooxaha isku noqdaan ay kaftamaan, xifaaltamaan, shaqa wadaagta inta laga baxo kooxa kooxa ay noqdaanoo maxay ahaydey isdhexgalkii bulshadana ay qayb ka noqoto. Sidaa Xasan ka dhawaajiyey, koobka koobkan xiga iyo ciyaarta ciyaartan xigta, doorka doorkan xiga, waxaanu ka dhigi doonaa dhammaan gobollada Somaliland aanu ka shaqayno in laga soo xulo oo maxay ahayd shaqaalahayagu ay ku ciyaaraan. Shaqaale weynaha caawa ciyaaraya oo sideed kooxooda, guul baan u wada rajaynaynaa.
Annaga farxad bay noo tahay ka xidhiidh ahaan iyo wasaarad ahaanba in shirkadihii Somaliland ay isboortigii Somaliland uu kor sii kacayo. Taana waxaa ku tusaysa in shirkadihii ay ka dhex muuqanayaan, in isboortigii si fiican oo qurux badan laisla wada jaan qaaday. Safar uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo maanta ka soo laabanay oo gobollada bariga oo dhan ciyaarihii la gaadhsiiyey lagula soo furay. Waxaa ku tusaysaa in jawi isboorti la galay, in wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiirku ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen sidii Somaliland ciyaaraheedu meel kasta, degmo kasta, gobol kasta iyo xaafad kasta iyo cid kastaba ay ciyaaruhu gaari lahaayeen. Annagoo siyaasadda iyo horumarinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay ku tallaabsatay ku soconna ku fulinaynana ka xidhiir ahaan, waxaan aad iyo aad noo sharafa in dhammaan shirkadaha Somaliland oo dhan aan ku bogaadinaya sida fiican qurux badan looga qaado.
Mid aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo qaran ahaan aynu ugu mahadnaqaynaa shirkadaha Somcable iyo So hawshan wanaagsan ee ballaadhan ee ay qabteen oo ay weliba caasimadda ku bilaabeen oy ka fulinayaan dhallinyarada cuslaatay iyo kuwa fududna u fulinayaan ee shaqaalahooda ka mid ah. Sidaa kolley madaxdu ay u sheegtayna waxa weeye dhammaanba dee madaxdii iga horreysay ay u qeexeen oo u sheegeen, maskaxda fayoobi waxay ku jirtaa jidhka fayoobay ku jirtaa. Ciyaaraha iyo isboortiguna dee waxay ka mid yihiin waxyaabaha genetically qofka, yacni bani aadanka, jidhkiisa caafimaad ahaan iyo maskax ahaan iyo caqli ahaanba koruqaad badan sameeya. Halkaan haddaan yar ka soo geliyo, kolley DG-ga wasaaradduna waa inala joogaa. Budget dee waxoogaaya oo wanaagsanayna waa u saxeexan yahay. Dal ahaan aynu iska itaal yaraanno, haddana rafadkeenna iyo girifgirifteennu ma yara, oo waxa weeye wax badan baa dhallinyarada ugu jira. Dhallinyaradana waxaan leeyahay wixii la idiin dirana inaa weliba u dhegan nuglaataan waa arrin mawduuceeda leh oo lagama maarmaana weeye, aad iyo aad lagama maarmaan u ah. Garoomada iyo waxqabadka sidaa iminkaba lainoo sheegay ee DG-gu ay safarada uga yimaadeen baa kolleyba ay hawl ahaana hawl u taalla ay tahay. Garoomada laftooda in wax laga qabto badanina waa hawl u taalla, waxoogaana waa inoogu jiraa, bilahana waxoogaa baa harsan.
Annana haddaanu nahay weliba guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, arrintaana kolley wasaaradda waa kala shaqaynaynaa. Ma ahan xumaan oo keliya, annaga oo weliba doonayna in ay improvement badan aynu samayno, horukac badan aynu samayno. Si walba ha ahaatee waa la shaqaynaynaa wasaaradda. Masalada uunaan ku xoojinaya waxa weeye, kolleyba shirkadaha Soo iyo Somcable waxaynu uga mahadnaqaynaa oo aynu aad iyo aadan idinka mahadnaqaynaa hawshan qiimaha leh oo weliba sidaa u sheegteen isbarashada bulshada reer Somaliland shaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba ay kow ka tahay. Mar labaadna waxay sharaf weyn ba u tahay weliba garoonkan caawa lagu qabtay oo degmada Koodbuur arrin weyn u ah, arrin weyn u ah. Dhallinyaraday soo jiidanaysaa, waa ku soo hiranayaan reeso iyo Somcable. Waxaan leeyahay dee garoomada iyo amin waxaan u jeedaa kubadaha iyo oo la idinka dooni doono oo dhallinyarada xaafaddu annaan soo horkici doonana u diyaar garooba baan leeyahay. Sida si lamida DG-ga wasaaraddana waxaan leeyahay codsiyadu waa iska soo badan doonaan inta ay kubaddaasi socoto oo nidaamkaasi inoo socdo. Ayadana waxaan leeyahay kolley la isaga diyaar garoobo. Waa encouragement, waa wax dalka u dana, waa wax qaranka u dana, wax bulshadeenna u dana, waa wax dhallinyarada u dana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Runtii waxaa wax weyn noo ah inaannu aragno shirkadda in ay ka tirsan yihiin oo shaqaale ka yihiin dad ku abtirsada bahda ciyaaraha. Runtii waxaan filayaa in aan dhowrayaal kubadda aan laadi karin aan tartan loo qabanayn ee ay yihiin bahdii ciyaaraha. Halkaas waxa weeye waa meel noo tirsan dhalinyaro fresh ah oo dhallinyaradii bahda ciyaaraha ah oo aqoon-yahano ah inay maanta shirkadaha ka shaqeeyaan. Aad bay farxad noogu tahay, waxaanay muujinaysaa inay bahda ciyaaruhu ay ka mid yihiin qayb lixaadle ay ka yihiin shirkadaha ganacsiga dalka ugu waaweyn, in ay qayb lixaadle ka yihiin. Waanu uga mahad celinaynaa tartankanna inay sii wadaan, waanu dhiiri gelinaynaa. Runtii dalka waxaa ka socda bari ilaa galbeed, waxaanu gaadhsiinay horyaaladii kala duwanaa. Iminka afar gobol ayaa waxaa ka socda afar horyaal. Afar gobol yaanan odhan, toddoba gobol bay ka socdaan. Afar ka mida waxaa loo baahiyaa si toos ah. Gabiley waxaa baahisaa True Cable, Awdal ama Boorama waxaa baahiyaa Horn Cable, Ceergaabuu ka socdaa horyaalkii oo waxaa baahinaya Sahan TV, Sool buu ka socdaa oo aanu shalay furnay oo isagana ay baahinaysaa Somaliland National TV. Waad arki kartaan in aan dalalka jaarkeenna ah ama Afrika in aanay awoodda intaa leeg lahayn oo uu dal weliba leeyahay hal horyaal oo keliya. Waxaanu hore u dhammaynay Hargeysa oo saddexdii heer ay kala duwan ay dhammaadeen. Waxa aynu qabannay Burco iyo Berbera, waxaa dhammaaday Buuhoodle. Sidoo kale iminka waxaa socda Caynabo, Oodweyne iyo Hawd oo ay ciyaarihii horyaalladu kooxaha uga socdaan. Kooxaheenu waa saddex qaybood: waa heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Intaba waanu gaadhsiinay. Dhaqaalaha lagu gaadhsiiyey ma aha mid meel kale inooga yimid, waa cashuurtii ay bixiyeen muwaadiniinteennu, waa qarashkii miisaaniyadda noogu jiray. Horyaalladaasi ma aha oo keliya. Waxaanu ka mahad celinaynaa xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo inay hawshaasi ay dhaqaaqdo ballanqaadkiisii barnaamijkiisana ay ku jirtay, hormoodna ka ahaa, lagu empower gareeyey wasaarad ahaanna inaanu fulino. Annaguna aanu la nimid qorshaheedii fulinta ciyaaraha oo dhanna ay mas'uuliyaddeeda leeyihin xidhiidhka kubadda cagta.